Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan lahaantima dhegeystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhawaada war waxii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya stuudiyoga idaacadda codka Isqaato magaalada Laascanood, ood ka dhagaysanaysaan mowjadaha FM 88.8 iyo telefishinka caalamiga Darwiish TV. Warkan waxaa idiin soo gudbinaya anigu Maxamed Galaydha. Wararka ugu doorka roona waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay qaar ka mid ah diblomaasiyiinta caalamiga ee Muqdisho ku sugan. Hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo ayaa tababar u soo xidhay dufcaddii koowaad ee ciidanka xasilinta gobolka Cayn. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta daafuray shirka madasha bini'aadanimada Soomaaliya. Jabhad hubaysan ee beesha Samaroon oo ka caraysan xariga Maxamed Abiib oo waddada Boorame xidhatay iyo Muuse Bixi oo tigniko iyo ciidan ku daabulaya gobolka Awdal. Banaanbax ballaaran oo looga soo jeedo xadhigga xaqdarrada ee xildhibaan Maxamed Abiib ayaa ka bilaabay magaalada Boorame. Dufcadda shanaad ee guutada Waran oo tababar loogu soo xidhay duleedka magaalada Qorlugud. Waata intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkayga ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay qaar ka mid ah diblomaasiyiinta caalamiga ee Muqdisho ku sugan. Warbixinta waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdiraxmaan Olol.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay qaar ka mid ah diblomaasiyiinta caalamiga ee Muqdisho ku sugan, isagoona warbixin ka siiyey xiisadda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ee gilgilaysa gobolka. Kulamadan gaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta la yeeshay xubno ay ka mid yihiin ergeyga joogtada ah ee Denmark u fadhiya Qaramada Midoobay, safiirka Denmark ee Soomaaliya iyo agaasimaha siyaasadeedka horumarinta maaliyadda ee Afrika. Villa Soomaaliya oo ay qoraal ay maanta Twitterka ku baahisay ayaa ku sheegtay in kulamadaasi laga wada hadlayay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga istiraatiijiyadeed ee Soomaaliya iyo Denmark. Waxaa jira kulan kale isla maanta Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisa kula yeeshay safiirka dalka Sweden u fadhiya Soomaaliya, kaasoo si gaara ula kulmay madaxweynaha. Xiisadda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa hadda weli joogta dagaal adag oo diblomaasiyadeed, waxaana muuqata in Soomaaliya ay ku adkaatay dagaalkaasi diblomaasiyadeed, islamarkaana ay dunida tustay in Itoobiya ay ka qaldan tahay. Markan waxaa laga cabsi qabaa inuu bilowdo gacanka hadal, maadaama dalal kale oo Masar iyo Turkiga ugu horeeya ay soo farageliyeen xiisadda islamarkaana soo garab istaageen Soomaaliya.
Hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo ayaa tababar u soo xidhay dufcaddii koowaad ee ciidanka xasilinta gobolka Cayn. Waxaa warbixinta inoo faahfaahinaya waryaheena Saabir Xidig.
Wafdi uu hogaaminayo hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo Mudane Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine, ayna weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha dhexe maamulka, gudoomiyaha gobolka Sool, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda, saraakiil iyo mas-uuliyiin kale ayaa soo gaaray magaalooyinka Dabataag iyo Saaxdheer. Hogaamiye ku-xigeenka ayaa u mahadnaqay bulshada Dabataag iyo Saaxdheer sida ay u soo dhoweeyeen isaga iyo wafdigiisa. Waxa uuna kulamo la qaatay waxgaradka haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa kale oo uuna kula dardaarmay in la ilaaliyo midnimada, la shaqaynta maamulka magaalooyinka, korna loo qaado isku tashiga iyo waxwada qabsiga. Bulshada deegaanka ayaa iyaguna tilmaamay sida ay ugu faraxsan yihiin safarka hogaamiye ku-xigeenka iyo wafdigiisa, ayna ku riyaaqsan yihiin imaanshaha madaxda u sarreysa maamulka ay yimaadaan deegaanka, iyaga oo ka warbixiyey xaaladaha guud ee deegaanka.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya daafuray shirka madasha bini'aadanimada ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray shirka madasha bini'aadanimada Soomaaliya oo ay soo qabanqaabisay hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Sodma, kaasoo looga hadlayay xaaladda la xiriira arrimaha bini'aadanimo ee waddanka. Shirkan oo sanadkiiba afar mar la qabto ayaa diiradda lagu saaray xaaladaha bini'aadanimo ee taagan, qiimeynta wixii qabsoomay, diyaargarowga xaaladda, ka hortagga leexsashada gargaarka iyo in meesha laga saaro caqabadaha ka jira arrimaha gargaarka. Madasha waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cali Yuusuf Xoosh, gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamed Macalin Cabdulle, wasiirka wasaaradda gargaarka ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, maamulka Khaatumo gobolka Banaadir iyo madax ka socota deeq-bixiyaasha ururada maxalliga iyo kuwa caalamiga ah.
Shirkan joogtada ah ee madasha arrimaha bini'aadanimada oo ay soo qabanqaabisay hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed waa madal muhiim ah oo laga xog bixiyo la iskana wareysto xaaladda bini'aadanimo ee dalka, sida baahiyaha jira iyo ka jawaabistooda. SODMA waa hay'ad u xilsaaran maareynta masiibooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada. Waa hay'adda aan kula tacaalnay dhammaan xakamaynta Khatarihii jiray sida abaaraha, fatahaadda, arrimaha kale, laguna badbaadiyey malaayiin wajahayay cunto yari, hoy la'aan iyo arrimo kale. Si wax looga qabto howlahaasi baaxadda leh, hay'addu waxa ay u baahan tahay gacanta dhammaan saamileyda iyo in laga warqabo xaaladda, la iskana kaashado. Madashan oo kale waxaa looga faa'iidaystaa inay isku arkaan dhammaan hay'adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn ee ka shaqeeya howlaha bini'aadanimada, ayna isla meel dhigaan isku dubaridka iyo in waxtar leh looga jawaabo baahida bini'aadanimo. Isbeddelka cimilada waxa ay dalka u keentaa laba halis oo joogto ah, abaar ama fatahaad, kuwaas oo u baahan in loo helo xal waara. Waa in la helaa hanaano ay ka mid yihiin wacyigelin, dhismaha kaabayaasha.
Jabhadda hubaysan ee beesha Samaroon oo ka caraysan xadhigga Maxamed Abiib oo waddada Boorame xidhatay iyo Muuse Biixi oo tiknika ciidanka ku daabulaya gobolka Awdal. Warbixintan waxaa mar kale inoo faahfaahinaya waryaheena Saabir Xidig.
Jamhad hubaysan oo ka caraysan xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib ayaa xiratay waddada Gorayo Cawl iyadoo aysan jirin wax baabuur ah oo gudaha u gelaya magaalada. Dhinaca kale, Biixi ayaa ku daabulaya magaalada Boorame Tindiko iyo maleeshiyaad tiro badan oo la rabo in lagu cabsigeliyo dadka reer Boorame. Guud ahaan magaalada Boorame bandow ayaa la saaray, suuqyada ayaa xidhxidhan, waxaa istaagay isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha.
Banaanbax ballaaran looga soo horjeedo xadhigga xaqdarrada ah ee xildhibaan Maxamed Abiib ayaa ka bilaabmay magaalada Boorame. Waxaa warbixinta inoo faahfaahinaya waryaheena Saabir Xidig.
Banaanbax ballaaran ayaa haatan ka bilaabmay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Banaanbaxaas oo lagaga soo horjeedo xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib oo Korneel Biixi uu si sharci darro ah ugula kacay xildhibaan Maxamed Abiib. Wadooyinka magaalada Boorame ayaa waxaa is haysta dadweyne caraysan oo ka caraysan xadhigga xildhibaanka.
Difaacaddii shanaad ee guutada Waran oo tababar loogu soo xidhay duuleedka magaalada Qorlugud.
Dufcaddii shanaad oo ka mid ah guutada Waran ayaa tababar loogu soo xidhay dugsiga tababarka Xasan Qalas. Munaasabadda xidhitaanka ayayna ka soo qayb galeen saraakiisha gobolka Cayn ugu horreeya taliyaha aagga Dhagjar.
Digtooriw! Taliyaha, ku soo dhowow dacfaddii shanaad oo ka baxday dugsiga tababarka ee Xasan Qalas. Ururkan wuxuu ka mid yahay guutada Waran. Kusoo dhowow, taliyaha. Naasta.
Ciidankani waxaa weeye waa dacfadii shanaad ee ka soo baxda xerada Xasan Qalas, gaar ahaan ururka Waran, guutada Waran buu ka mid yahay ururkan. Ururkani waa urur macnaha tababar dheeriya wata, aqoon leh, maanta ku soo biiraya ciidamada ACC ee difaaca hore ee gobolka Cayn oo la doonayo inay noqdaan kuwii dalkooda iyo dadkooda anfaca. Marka ururkan oo aan dacfadaas maanta halkan ugu soo xidhnay.
Ciidankani waxaa weeye dufcaddii shanaad ee ka baxday dugsiga Xasan Qalas, kuna biiri doonta difaacooda hore ee ciidamada SSC. Waxaad u tegaysaan walaaladiin oo difaaca hore ugu jiray ayaa difaaca la qaybsanaysaan haddii lahaydmo. Kolley waxaa muuqata ciidankan akhlaaqiyaadkiisa iyo tababarkiisu inuu fiican yahay, macallimiintana taa waa ku bogaadinayaa. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Dee dugsiguna waa sii socon doonaayo, waxaan rajaynayaa inuu ciidamo badan ay inoo soo baxaan sannadkan iyo sannadka dambeba. Waxaad og tihiin nimankii labada bilood la geeyey Itoobiya shalay baa la keenay iyo doraad, qayb ka mida waa la soo raray. Ninkii wuxuu isku dayayaa inuu dagaalkii bilaabo, laakiin beeraley bay u badan yihiin. Waxay u badan yihiin dadka Wajaale iyo ilaa iyo Berberac wixii xaggaa ka xiga waa beeraley. Beeralayduna dagaalka ma taqaano. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaynu kuwaana ku luqluqanno, dabeedna aynu darinteenna si nabadgelya u fidsanno haddii lahaydno. Waxaan kaloo rajaynayaa oo maanta aan sheegayaa Gaadhi dawacala ninkii soo qabta 15,000 baan siinayna.
Daawadayaasheedii qiimaha iyo qadarta naga wada mudano, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya stuudioga idaacadda codka ee Khaatimo magaalada Laascaanood iyo telefishinka caalamiga Darwiish TV. Warku intuu hawada ku jira waxaa idiin tuban aniga Maxamed Galaydha. Waa idaacadda codka ee Khaatimo iyo bahda Darwiish TV isku dubanada leh. Intaanu barnaamijkan barnaamij lamada ku kulmano waxaan.